Shirguddoonka, shaqaalaha, golayaasha, mudanayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiyati wasalaam, haddii aan ka hadallo maxaynu ka barannay doorashadii isku sidkanayd, waxyaabo badan baynu ka barannay. Waxaynu ka barannay, maxaanku dhahdaa, in laba doorasho isa saaran iyo saddex ba aynu qabsan karro iyo xitaa afar ba aynu marka wada dhigi karro. Madaxweynuhuna si fiican oo aan laga filaynin ayuu uga shaqeeyey hawshaa. Waxaa kaloo aynu ka barannay oo loo wada mahad celinayaa guddoomiyaha komishinka Master Riyaraac iyo ciidankiisa oo ayaguna si fiican loogu mahad celinayo, taana waynu ka barannay. Waxaynu kaloo ka barannay oo la doonayaa inay komishinku doorashooyinka dambe ay ka taxadiraan. Waxaa jira doorashada isku sidkan markaynu leenahay, waxaa ka soo baxay iyaduna magacyo isku sidkan, magacyo isku sidkan oo isku xisbi ah. Markaan leeyahay magacyo isku sidkan, waxa weeyaan tusaale ahaan Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Saleebaan Maxamed Aadan oo isku xisbi ah, oo sameeyey in markii dhaatada lagu guraayey waxoogaa, ma garanaysaa, ay la isdul taagay. Waxay kaloo aynu ka baran karraa, waxaynu kaloo ka baran karraa in qabyaaladii lagaga takhallusay oo ay 25% ama 50% sida Hargeysa oo kale ay uga dhacday, in qabyaaladiina halkaa ay ka soo yaraanayso. Intaasumaan ku soo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.